Axmedow, qofka waxaa u fiican sidiisaba inuu arrimihiisa ku mashquulo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama reer Banaadiriga dadka ah, banaankiis marow maradiisa bood ma qabsato. Marka sheeko yaraa rabaa inaa kuu sheego. Hadda ka horaa nin wuxuu soo galay nin oo maqaayad shaah ku cabaayo oo soo galay oo shaahiisa ku dul fikiraayo. Marka ninkii fadhiyey wuu iska fikirayey, koob shaaha u shubnay. Ninkii soo galayaa inuu koobka shaaha qabtay oo cabay. Ninkii fadhiyey marka ooyinuu qabsaday, ilinaa kasoo daadantay. Ninkii shaaha ninkiisa ninkii shaaha islaameed cabay wuu isku naxay. Marka nin waxaa ahay oo dhib badan oo dadka iska rabshaday oo caanu ku ahay oo meeshaas aadaa looga yaqaan. Dad baa taqaanaa oo iska fudfududo, qof kasta la kaftamaayo, qof kasta afka la galaayo. Wuxuu yidhi marka, niyow shaaha waa ku gadaa, waa iska nin iska kaftan badana ahay, raali noqo. Saas maahanoo yidhi saaxib. Saaka hurdadaa ku daahay, shaqadaa ka daahay, balan muhiimaa lahay, ninka shaqada u shaqeeyahay waa uu soo buriyey. Gaari xumaa watay, waa la xaday, bajaajaa soo raacay, bajaajta anagoo saaran ragaana dhacay, moobeelkii iyo lacagtii waa laga dhacay. Guriga markaa tagane waxaa arkay xaaskeyga oo nin saaxiibkey oo la jiifo. Waa iska soo baxoo dhahay anoo stress iyo wax yahaayo. Waxaa go'aansaday inaan nafta isdhaafiyo, sun aa cabi rabay adaa imaada waa cabtay.
Ya badan.
Warmaa jire wasalhaasina. Sheekada intaas ahayd oo wixii ku dhamaatay waa dareemi karnaa, in lasii sharxa ma baahno.
Wallahi alaabta Ilaahay waay, man daqala maa laa yacnihi laqiya maa laa yardiihi. Ninka gala wax maa laa yacni aana ku siinin, wuxuu la kulmaa wuxuusan raalli ku noqonaynin.
Axmedow, marka sideedaba waxaa fiican qofka inuu arrimihiisa ama dantiisa oo ku ekaado oo dadka dantooda iyo waxooda oo galgalin. Haddii kale sun nin shubtay aa cabi saa u habhableedahay. Marka waxaa la dhahaa mahmaah khataraa jirta xataa oo la dhaho oo ninkaas hadda shaaha shunta ah cabay waxaa lamida dantiis mooge maraduug horteedoo dhammaadaa. Marka Axmedow, sheekadan hadda micnaha waa dareemi kartaa oo iska maala abaal waaye. Qof oo Soomaaliya oo hadda u maleymaa weligeena ma arag oo inta shaah shubto oo sun ku darsado oo cabaay. Si kastoo dhib u dhaco masaajidkiina oo garan laga yaaba oo tabliiq aado. Haddaa soo hadalno, waxa isdilo waa dadka diinta lahayn oo iimaanka iyo waxaas aanan lahayn. Anaga Ilaahay wuxuu nagu manaystay iimaankaas iyo wanaagaas. Marka Axmedow, qofka inuu dantiisa ku mashquulo, inuu barto wax ka fiican maleh. Sababtoo xadiid waxaa jira Nabiga sal ly slam, hadda laftigiisa ma xasuusto, oo ah cilmiga waa la bartaa, dulqaadkane waa la bartaa. Macnaha xadiidkaas wuxuu tusaa, Axmedow, wuxuu ku baraa in nolosha wax kasta aad bara kartid, inaa isku kalsoonaatid. Sabarka ma taqaanid, shukaansi ma taqaanid, sida loo shaqaysto ma taqaanid, sida subaxda loo kaco ma taqaanid, waxaasoo dhanba inaa baratid. Hadda waxaa jira wadaad oo asxaabta iyo taabiciinta cidoo kamid ah, ma xasuusta, aan uga sheekeynaysa oo dheeday 20 sane ku qaadatay inuu salaatuleelka oo soo kaco oo la qabsado. Asaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi 20kii dambene 20 sano kale oo Ilaahay oo nolol isiiyey oo cimri isiiyey waa ku raaxaysto yidhi.
Aniga hadda kula hadlayo, maalin waxaa igu dhacday inay 16kii ahayd iyo inay 17kii ahayd ma xasuusto, laakiin labadaas sano midkood ay ahayd. Meesha anoo iska fadhiyo subax ay tahay 7dii ilaa 7dii barkii meelahaas ay tahay, oo wararkii idaacadaha iska dhegeysanayo, mobile yariisa saan ugu haayo, maalin soo ag istaagay. Wuxuu yidhi, ilmahayga xalay dab looma shido, saaka waa soo kacay, afkeygaan qabaa, wax hanti adduunyo oo ii dambeeyana ma jiraan. Ninka marka uu intaasoo warbixina tabinayey, ani wejigiisa ma fiirinaynin. Markaan madaxa kor u soo qaado ninka wejigiisa aan fiirshay, waaba nin aan aqaano, xaasna ma lahan, caruurna ma lahan, laakiin wuxuu tugsanaayo waa balwad wuxuu ku cuna bis. Markaas waxaa la dhihi jiray, Zizala aan dhihi jiray, Zizala xataa aniga aan dhahay, war Axmed miya ninkaa maanta kusoo wada celiyahaa? Warniyo xariif iska dhigay cib qariyo lamaradan ku qarabtaay. Marka qofkii marka galo mawduucana mawduuciisa ahayn, practicalka uu samaynayana aanan ahayn practical oo caqli iyo fikir asiga ku jiro aan wax ku dhalin karin, dhibaatadaasoo la kulmaa. Ninkaas qaraabkiisa wuxuu ahaa inuu waxa maanta balooda uu ku cunaayo subaxii alisay dadka intay hurdaan inuu suuqa soo galo uu qaraabto, wuxuu balooda ku cuni lahaa markuu helana suuqa inuu ka baxo, markuu suuqa ka baxana gurigiisa inuu tago. Dhaqan iyo caado intaasaa u eg. Warkiisoo u waday wuxuu ku keenay inays yaqaaniin daris eh oo yaqaano magaciisa, dadkiisa, tolkiisa, shaqadiisa, inuu balood leeyahay, inuusan gurigiisa guursan, inuusan waxba caruura dhalin. Su-aasha markuu ninkaas iga tagay, ani shaksi ahaanteyda Cabdinaasir oo aan isweydiiyaa waxay tahay, ninkan hadhow markuu guursado uu xaas yeesho oo carruur Ilaahay ku arsaaqo, ileen taatikadii iyo farsamadii lagu qaraabanayay oo shaqadii la rabay inuu qabsado bulshada uu ka dhex muuqdo, maadaama uu ka dhashay nin magac ku dhexle bulshada, la yaqaano tolka uu ka dhashay, la yaqaano walaalihiisa, la ogyahay dad ganacsi oo garan waayo, ka waran beri ka maalin qofkaas qaabku u qaraabo karaa? Anaa isweydiiyey marka Axmedow, Axmedow, ninkaan maanta soo xaas lahayn oo wuxuu ku tugsanayaa xaaskii iga baahan, asoon weli caruur dhalin wuxuu ku tugsanayaa caruurtii iga qaday xalay, saakan waxaan dab ugu shida ma hayo, anigana waxaan cuna ma haysto, magaaladii aan soo galnay maxaa igu caawin kartaa? Ninkaas beri markuu caruur yeesho baleemkuu ku qaraabanaya muxuu yahay? Baleemkii oo u dambeeyey oo zab isticmaala, maadaama baleemkii kugu dambeeyey aa isticmaashay oo baleem A iyo baleem B iyo baleem C aa soo dhameysay, baleemkii kugu dambeeyey aa isticmaashay, maxaa kuu qorshee marka?
Waa ku fahmay.
Markuu iga isweydiiyey raadigii wixii aan dhegeysanayay waa iska damiyey. Waxaan dhahay, niihow, say macquul ku tahay ninkan maadaama barnaamijkiisa uu inta ka qasan yahay, adiga shakhsiyadaada Axmedow naga Ilaahay kaa dhigay, say macquul ku noqon kartaa? Idaacaddii iska damiyey, cabbaara meesha fadhiyey, arrinkiyaa ka fikiray, waa soo celiyey, waa sii celiyey, waa soo celiyey, waa sii celiyey. Waxaa ii soo baxday qofkii barto inuu tuugsado shaqo walbuu adduunka ugu fiican, dhaqaalo walbuu adduunka laga sameeyo inuusan samayn karin, uusan shaqaysan karin. Midii markaas aan kaaga sheekeynaya aan la kulmay mid lamida maanta aan kula hadlaya aan la kulmay.
Maantadan?
Maanta aan kula hadlaa. Nima adiga taqaano anna aan aqaano aantuu ii yimid oo wuxuu yidhi, Axmedow, familka dhan qurbahay jiraan, xariifkaana inta naga joogo, xariifkaana labada goosoo balwad ku cunaa, weligiisana ma guursanin, goosihiisa ilkiisana balwadiyaa dhamaysay, inaan wadnaan rabnaa, warna waa ku kari la'nahay, maraan meel ku xirno dhaqan celini iyo maraan ka soo dayno iyo maraan meeshaada keenno, waa ogeed meeshaada keeni jirnay, asiga inaan daba joognay danta kaliftay. Ninkan mobley wadaayu taagan yahay, wax aan soo aadaya Nairobi iyo Ethiopia iyo leen la ii xaraynaayo iyo ma rababo. Haddana barnaamij oo sahlana Maraykanka keenan group 5 oo lagu baxaayo, ninkan waa diidan yahay.
Kow.
Ee ninkan waa kuu wacaa, waa kuu ballaminaa, meelaa ku wada qadaynayna, la hadal. Markaas aniyo maanta Isniin waa, ani waa soomanahay, dadaan ii fadhiyo shaqaa ku jiraa. Ini waxaan dhahay mar kale nooga dhig. Niyo ani wuxuu yidhi safarkii wuu soo dhow yahay, xal kale keen. Bal waayahay, waxaan dhahay caawa bacdilmaqrib markaan soo afuro bal meel aan isugu imaanana cafeteria, meelahaas aan saddexdiina ku naqano. Ninkii markuu iga tagay aan su-aashii 17 aan isweydiiyey, aan haddana 2024 isweydiiyey. Hadda kor waxa laga sheekeeyey ninaa wuxuu ku dhex dhacay ceel. Ceelkii markuu ku dhex dhacay, Cabdinaasir oo kale ceelka soo ag istaagay inuu biyo ka baxsado rabay. Ceelkii Cabdinaasir inuu biyo ka dhaansado oo rabay, Axmedaa ku jiro. Axmedna waa nin ay dhibayso keen oo baqiil eh oo ceelka xataa gacanta keen ha lagaa baxshay aana yeelaynin. Markaas Cabdinaasir wuxuu yidhi, warniyahow, gacanta keen ceelkaan kaa saaray. Axmedna baqiil oo ahaa, gacanta oo gadaal marsaday. Ceelka goormada soo bixin Axmed marka.
Dagaalka waa weynaaday.
Okay, ninkii nin yaqaano, Axmedna reerkuu ka dhashay, Cabdinaasirna reerkuu ka dhashay, nin yaqaano aa ceelkii soo dul istaagay. Markaasaa waxaan lahay ceelkan Axmedaa ku jiro. Haye, in laga soo baxsho gacanta uu soo taagana waa diidan yahay. Anagana ceelka biyaa ka dhaansan lahayn, maxaan samaynaa?
Axmed miya ahaa? Axmed waa la yaqaanaa. Axmed keen hadhihin yiri hoo dheh. Qoladan keen haddaan dhahayd gacanta gadaal ee farsan. Axmed markaasaa waxaa lahay hoo hoo. Markii la dhahay oo Axmed gacantii soo taagay, dhab aa la siiyey, ceelkaa laga soo baxshay. In la badbaadiyey Axmed maxay qaadatay?
In hoo la dhaho keentii waa lagu beri waaye.
In hoo la dhaho. Waxaa marka aniga aan ka shaqaysiyey maskaxdeyda about 20 minute. Waxaan malaynaa 12-kan salaada masaajidka aaday, safka horaan fadhiyey, cabaaraan fikiray. Waxaan malaynaa salaada iyo baraa la galaayay, ilaa 20 minute waxaan ka fikiraya saddexdan markaa labada nin isla dhalato oo isku hooyo isku aabe, ninna dantiisa oo inta qabsaday walaalkiisa dantiisa ugu soo laabtay inuu caawiyo walaalkiisa, si ay soo fahmi waayeen. Adi markaa u tagto maxaa fahansiin rabtaa, maxaa ka dhaadhici rabtaa? Ninkay naaska soo wada jaqeen, caloosha isku baneeyeen, isku hooyo isku aabba ahaayeen, isku qabiil ahaayeen, iska kaa yaqaaneen, iska kaa dhawaayeen, oo ninkii nin dilay nin kale loo qabsanaya dhiiggiisa lahaa oo wax ka maqli waayey, adoo ka fog daris eh, marna meeshaada la keenay oo dhinaca ka tarbiyin jirtay oo meeshaada qaybta rehab ku xirnaan jiray, qaabkee psychology aan waxaa ugu dhici kartaa? 20 minute ay igu qaadatay. Waxaa ii soo baxday wax ka dhaadhicinta inaan dib u dhigto, aan la kala baxo fanniga psychologyga oo labadooda inaan dhegeysto, kana aan dhegeysto, kana aan dhegeysto, kana aan dhaho maxaa xal u aragtaa, wuxuu xal u arkaa aan ogaado, kana maxaa xal u aragtaa, wuxuu xal u arkaa aan ogaado. Markaas kadib wixii go'aan aan gaaro. Ila ninkan waxaa la barnaamijaa yimid oo Maraykanka oo group 5 la isku qaadaayo oo Uganda ka sahlan, Uganda tag, leenkaasaa lagugu xaraynaa, barnaamijaa lagu sameynaa, processka sarmarsiinaa. Waxaa kaloo hadda aniga ogahay Uganda in ay Soomaaliga kaarka qaxootiga la siinaya intay isdagaaleen ay meesha ku dhex buuqeen laga kansalay kaarka qaxootiga Uganda oo Soomaali dambe aan kaar laga siinaynin. Boqolaal inta tagtay soo laabatay kaarka loo soo diiday. Dib anaga aan geysanay aa meesha intuu gaaray, sabab waxaa u naqanay dadkii naga dambeeyey waxay heli lahaayeen in anaga waddada ka istaagno. Ninkan maanta wuxuu soo maqlay in xaggaas kaar qaxooti laga qaato, ninkan inuu xagga geeyo rabaa, inuu tikid u jiro rabaa, inuu baasboor sameeyo rabaa, inuu wado rabaa, inuu kaxeeyo rabaa, inuu qurbaha geeyo rabaa, inuu ninkan nolol u dhiso rabaa, ninkan inuu mustaqbal u sameeyo rabaa. Ninkaana labada goosoo balood ku cunaya. Guri meeshaan ay ku leeyihiin inuu kirada ka qaataa, inta kirada laga gaarayana magaalada soo dhex galaa. Axmed uu ii gelinayo war mara maanta waa ku imaaday, waa u gelinay maanta, way ku haysataa adi. Beri Cabdinaasir uu ii geli, waa u gelinaya, wixiisoo ku marqaama meel la fadhiya, khalaas, adduunyo kale kama maqlo.
Intaasaa ka badan.
Inta marka ninkan tiiso u qumay waa nin morning kala haayo, shaqadiisa adduunyo qabsanaayo, waa nin shaqaysanaayo, waa nin salaadiisa dukanaayo, waa nin Ilaahay ku xiran, waa nin Ilaahay baryaayo, waa nin aaminsan inay aakhira jirto, waa nin aaminsan in la dhimanayo. Ninna waa nin ka dhacsano hadda la rabo in asiga shakhsiyaddiisa nolosha loo toosiyo. Dadkii labadaas iskugu jiraan, qofna waa qof caawin u baahan oo gacan soo taagtay. Hadda ninka caawinta u baahan waxaa la dhihi karaa ninaa Muqdisho iska waday, Nairobi oo isgeeyey, Nairobi oo iska waday, Turkiya oo isgeeyey, Turkiya oo iska waday, Griig oo isgeeyey, Griig oo iska waday, Austria oo isgeeyey, Austria oo iska waday, Faransa oo galay, Faransa oo ka baxay, Canada oo galay, sharciyuu qaatay, wuu shaqaystay. Ninna Soomaaliya oo fadhiyaa, halo, assalaamu calaykum, nin wuxuu yidhi niyo biil isoo geli, biilaa loo soo diraa. Labadaas qof caqli ahaan isku caqli may noqon karaan?
Waa maya.
Waa laga soo gudbay. Ninka biilka soo diraayo waxaa laga yaabaa jikin qalalan iyo jibsi qalalan iyo hambeegar qalalan iyo Coca-Cola, inta caafimaad ku darneed, wax caafimaadka aan u fiicnayn inuu cunaayo. Lacagta uu soo shaqeeyen oo usoo diraayo qof inta joogo, qofka inta joogana hilib fresh oo dhiigga uu ka dhibcaayo, beer fresh oo dhiibkii uu ka dhibcaayo oo xala 10 sac lasoo qalay, saaka salaad subax inuu miiska soo gato, shagax oo siisto, xabad rooti kullo fresh uu ku cuno, xabad canjeero ama laxoox kullo fresh uu ku cuno, oo adduunyadiisa qabsan la'yahay. Ninkaasna waxaa laga yaabaa inuu kaco ayadoo baraf dhacaayo, kambaniyo shaqo kula ballamay oo suulka meel saaraayo, online from 6 to 6 waa lagaa gatay, ama from 8 to 2 waa lagaa gatay, oo time lagula heshiiyey oo la dhahay 8 saacadood way kaa gadan tahay. Ha lagula heshiiyo shaqada uu qabanayo, xirfadda uu yaqaano, xooggiisa, caqligiisa, maskaxdiisa, arsaaqda uu Ilaahay u qoray, nuucee rabta ahaato, ama saacaddii $15 ku shaqeeyo, ama saacaddii $30 ku shaqeeyo, ama saacaddii $100 ku shaqeeyo, ama saacaddii $200 ku shaqeeyo, qaabkii markaas asiga xirfadda uu u yaqaano. Ileen adi engineer aad tahay, lacagta aad ku shaqaynaysid ani ma ku shaqayn karin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan xamaali ahay, lacagta inaan ku shaqaynaayo ay yar tahay.
Waana wada joognaa Yurubti, waa la wada joogaa, labadeen Yurub waa wada joognaa. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa inaan ku shaqaynayo lacag yar oo xamaali aan ahay oo kambani yar oo aan u shaqaynayo, ama inaan darawal ahay oo baabuur samtraag aan wadaayo oo qiime yar aan qaadanayo. Adiga waxaa laga yaabaa engineer inaad tahay oo computer aad salaaxayso, chaq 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 aad siinayso, waxa aad taabanayso, xisaab fiican aad qaadanayso. Sidee rabto ha noqoto. Marka labadan qof waa laba qof oo maanta anaga naga mid ah. Kanna hooyaa dhashay, 9 bilood isugooda ku dhashay. Kanna hooyaa dhashay, 9 bilood isugooda ku dhashay. Kan inuu adduunyadiisa qabsaday oo wuxuu diyaar u yahay walaalkiis adduunyadiisa inuu qabto. Walaalkii adduunyada loo qabanayay fahamkeeda ku dabagadoomayoo uqdaduu qabaa.
Okay, waa ku maqlayaa.
Laba mar saddex maraa walaalkiisa intuu dhaqan xumo iyo gur islaamiyadu ka booday iyo wuxuu xaday iyo inta la dhahay oo walaalkiisa meel dhaqan celin ku xiray, uqdadii yareedaa qalbigiisa ku jirto, waa uu xiraa. Markaas asi inta gacanta laga qabto aa la rabaa adduunyo in loo qabto, la dhaho gabadhan lagu guurinaa dhaqo, la dhaho niyo shaqadan lagu abuuraa samayso, shaqa inta loo abuuro shaqadii labada goos soo saartay, goosa weyne oo ku kala baxay wixii gabadhaa loo guuriyey. Hadda nin habeenkii dhan jaad ku dhafraayo, gabadhi markuu imaado waa ag seexana. War adiga niyahow, waxay dhahday gabadhan ninkaa wax ma dhaameen niyo xarfaani, waxay dhahday niyahow xisaabtan waa idinka khasaarteen oo kala qaada, 2 bilaan sabra aniga intaan ka badan meeshaan ma joogaya aniga. Subxaanaka allahuma bixamdi, gabadhi waa ka socotay. Tu kale see lagu dhisaa?
Maya Axmed, waa iska gabagabo, waa dareemaa maqrib waqti waxa.
Waxay soo fikireen marka balwadda la cunaayey, meesha balwadda lagu cunaayay ha laga fogeeyo oo meel kale hala geeyo. Adi marka hadda mawduuc waxaa ka hadashay qofka qofka kale ku mashquulo, dhinaca xun aa ka soo qabatay, aan dhinaca fiican aa ka soo qabtay. Qofkan qofkan kale ku mashquulay walaalkiisa ka dhacsan inuu gacan qabto. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sal slam: ansur aqaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay. Su'aal lagu soo celiyay nabi sal lla slam, maxaa la yaa rasuul Allah, haddii ninkan gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay qaabkii uu kala hiilinaa? Mar waaba naqaanaay, markan kale naga shaafi. Wuxuu yidhi nabi sal ly slam, haddii uu gar daran yahay waxaa leedahay Cabdinaasir walaal waa gar daran tahay, joog, gargaarkay ka mid tahay. Haddii laga gar daran yahayna waa u hiilinaya, waxaa leedahay ninkan walaalkii waa maxaa ka rabtid? Laakiin meesha anaga aan joogno waxaas kama jiraan, never.
Axmed, maya, haddeertaan waa fahmi karaa oo waxaa ka hadashay ninkan wanaaguu raadinoyaa, dantiisa inuu qabtay oo danta kale u kacay. Waxaa kaa dhahaa marka gaalada waxay dhahaan hadalka waxaa ka dhawaaq dheer ficilka. Marmarka qaar haddeertaan ninkaas waa ninkaas laba ninoo walaale ah waaye. Qodob marka waxaa jira Axmedow, marmarka qaar markii laga hadlaayo arrin adiga ku quseynin markaa geshid dhowr noocay noqotaa. Waxaa lagu leeyahay feeri qoraal yaraa soo akhriyey. Horta kow inaa ogaatid waaye arrintan arrin aa meesha taalo, qofka xagga iska dhig, doorka aa ku leedahay wax adi toos kuu quseeya miyaa, mase wax tala bis aa ku darsanaysid, mase wax oo haddii maanta qofkan wax ka sameeyo oo kusoo gaarayo dhibka ka imaado ama dheefka ka imaado kusoo gaarayo waaye, mase wax oo kaa fog oo arrintan haddii oo qofkan sameeyo oo ku guuleysto. Mathalan qofaa dibadda u socdo, wuxuu ku dhahay dibaddaa u socdaa. Bixitaanka ninkaas dibadda oo aadayo ma dan kale oo hadhow aa ka leedahay jirto, ma biil inuu kuusoo diraa sugee, ma ehel ahaan oo kuu xigaa, mase qof caadi oo banaankaas aa ku aragto waaye, haddoo baxona dib dambe aa kuula soo hadlayn, saas camal. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa la rabaa inaa horta inaa ogaatid doorka aa ka leedahay arrinta meesha taala. Haddee wax oo dan kuugu jirin haddee tahay, cidna caawinaad aysan ku weydiisanin, laakiin aa kala fahmi karin waxaan marmar waxaa jira mugtaa wax ishkaalkaa galaayo ama oo maldahan oo toos aa u caddeen, wixii toosne adima kuu quseeyaan wayna ku quseeyaan, waa kala fahmi weyse. Marka waxaa lagu leeyahay buug iyo qalin soo qaado. Waxaa xariiqay qofkii, waxaa xariiqay ka tusaale ninaa wuxuu yidhi aniga inaa meel hebel ka shaqeeya marabi, shirkadda Alhaadi Herbal inaa ka shaqeeya marabi aa wuxuu dhahay Cabdinaasir oo ka shaqeeya shirkadda. Dibaa u degay marka waxaa leedahay haddoo oo Cabdinaasir meesha uusan ka shaqeynin, lacagta biilka oo qaato ma guriga biilo ku dhiibaa, ma hooyadiisu ku caawiyaa, maxaasoo leeyahay, ma ilmoo leeyahay? Haa, haddee tahay xaaska iyo mas-uuliyadaa jirta ninkan laga rabo. Horta koo waxaa leeyahay xaaskii xariiqin yaraa xariiqe Cabdinaasir, xariiqin kalaa xariiqe, waxaa leedahay xaaskiisa ee kow saameynay. Wuxuu ku dhaha marka inaa shaqa iska dhaafaa rabaa aa meesha kuula soo istaagin.
Shaqadan aa Alhadiya Herbal u shaqeeyahayo oo Axmed oo madaxda ii yahay waa dhibsaday. Subaxdiyaa soo kacaa, ma fahante? Lacag u qalantay in laysiiyo ma aaminsani, ma ka tagaa shaqadan. Bedelkeeda haysataa iyo shaqo kale ma heli doontid iyo waxaas intaada dhihin. Waxaa dhahaya xaaskiisa, ilmihiisa, kirada guriga, caruurtiisa, hooyadiisa hadduu ka biilo, waxyaalahaas. Meesha waxaa soo istaagaya marka waxaa lagu leeyahay, waxaa ogaanaya markaas dadka ehelka u ah ninkaa inay tala siiyaan. Sababta mataqaana Axmed, talada aad siinaysid mar walba way siyaasadaysan tahay, mise beentay waaye?
Sax waay.
Maal waxay dhahaan Soomaalida ninkiisaa ka naxo. Inta ku xigta maxay ahayd? Hadal khataraa ku xigay, meedna ninkiisaa duugto.
Sax waay.
Marka waa run Axmed, maanta ninkan maalkiisa iyo wanaagga oo helo asaa iskale maho iyo dadkaasaa iskale. Marka talada aa siisid oo dhibka soo gaarana iyo dhibe dadkiisa dhibe iyo asiga shakhsi ahaan ma fiicno marka inuu ii kala tashto. Marka barnaamijka muhiimka waxay tahay Axmed, hadalka dhanba wuxuu ahay meel fiicanaa ka abaartay. Adiga naftirkaaga nin wax bartaa tahay oo hadda markii tala laguu keenay oo dadka aa kala dhexdhexaadinayso labadooda kaalayaa tiri. Sida saxda ah oo runta ahna saas waaye. Qofka hadduu hal dhig wax ku maqlo oo waxaa la dhahay nina waxaa la arkay hadda kahor oo dakran, dadkii aqiiriyey, ninkan waa lasoo dakraa, ninkii kalea loo tegay ilaa maqanbo ay isdagaaleen. Gaalada waxay dhahaan marka qof dhib gaara qof kale markay arkaan intay dadka kale qayqaylinay waxay dhahaan horta qofka kale waxa soo gaaro arka kadib go'aan gaara. Ma fahantay? Marka ninkii oo dadka u damqaday dakranay askar iyo waxay waceen meesha markii la tagana iyagaa gar fuushay, waaba waxay fududeeyeenba. Marka muhiimadda waxay tahay Axmedow, qofka inuu garto qofka talada oo siinayo, talada qofka aa weydiisanaysid inaa iska hubisid xaaladda qofka ee jejebinayso oo dhibka ka imaanayso. Wallaahi ani Axmed maskaa ammaanayay, waay aragtaa umalina. Waxaa jeclahay qof tala tala iyo waxaas inaan siin. Ka Cabdinaasir ahaan Axmedow, qof markoo maanta iga hor imaado oo i dhaho wax aan tala ka weydiisan waxa iga sii, wallaahi waa shakiyaa, waa dhibsadaa. Saaxiibkee ma ahan, walaalkee ma ahan, hooyadee ma ahan, talada sababtaa ii siinaysa waaba ka shakinaabo, muxuu maagan yahaa taaganahay. Marka Axmedow, Soomaali haddaan ahane talada dhiibisteena tirada ka badan. Hadda maalinta ninaa xanaaqay, microfonaa loo dhiibay, dad isdagaalaa la kala celaayay, dadka shaydaanaha isku diray. Aa u dhahay horta shaydaanka maxaa loo nabaa camal isku soo jiray. Shaydaanka waa la nabaa isku soo jiray.